Waxaan rabnaa marka, maadaama hooyadii marka ay macallin tahay, hooyadii maxay yay waxbaraysaa? Hooyadii saakay baxday, suuqay aaday, ilmay aaday, carruurtay wax u doontay, ilmihii ay raadinaysaa xaquuqdoodii iyo noloshoodii. Gurigii hooyada waa ka maqan tahay. Inta badan qoysaska kiray wada degan yihiin qaarkood, ilaa iyo lix waxaa arkaysaa famil oo wada degan. Ilmahaas waxaa laga yaabaa hal ama laba hooyo inay joogto oo aabbihii uu qutulyoon u raadinayo, inta kale waa baylah, bannaankay wada daadsan yihiin. Dhegaheenna inta badan waxay ku soo dhacayaan carruur la waayey, gabdho la waayey oo la soo sawiraayo. Intaba maxay ku maqan yihiin lama yaqaano. Ma laga ganacsanayaa? Ma carruurtaa luntay? Waalidiinta qaar waxaa arkaya iyagoo bannaanka guriga iridiisa fadhido oo wax camala ayna haynin, ilmeeshaanay ku sheekaysane, ilmihii waddaday galayaan, waa gurguuranayaan, ama ilmihii waddaa marshibiyadiiskay maraysaa waddada geeskeeda, ilmihii gaarigaa dafi karo, ka qaadi karo dabaysha gaariga. Haddaa mararka qaar aad la hadashid oo tirahdid sidaan sax maahana, adigayba kula dagaalama, waxay ku leedahay maxaa adiga kaa galay oo kaa quseeyo. Inta badan marka dhacdooyinka hadda laga hadlay oo la wada guud maray oo dhammaantood waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, waxaanu arki jirnay gabar la doono oo reerihii ay xididaan, ay isbartaan. Gabadhii intaanba la doonin wiilkii waa isla soconayaan, waxaa la tegayaa xeebihii Jasiira ama meelo kale ay Liido, waxaa la soo samaynaya oo la diyaarinayaa filin documentary ah oo gabadhaas iyo wiilkii oo hadba dhinac isku rogaayo, sawirro galayo, ayagoo hadba nooca, ayagoo qalaami roganayo. Waxaa la yaaba marka in aroosyada qaar si hordhaca loo daawanayo waxyaabihii ay soo samaynayeen. Wax fiican ma ah. Waxaa arkaya meelaha qaar wiilashii xishoonayo oo aad iyo aad u xishaynayo gabadhii oo saas. Waxaan maqli jirnay indha adag arooskeeday ka boodaa. Akhlaaqiyan gabadha meesha lagu wado waa reerkii ay joogtay oo lagu barbaariyey ayay ka baxaysaa. Waxaa u bilaabanaya nolol cusub. Waxaa la arki jira gabar baqanaysa, gurigay tegi doonta aan garanayn, waxay ka tegaysaa aabbihii fiicnaa, hooyadii fiicnaydee macaaneedee dhashay, walaaladeeday ka tegaysaa. Walwalkii, cabsidii, qaracinkii, gabadha waaba dhoolla caddaynaysaaba, ayadaaba horboodaysaba. Markaasay wiilka ku gaafareegaysaa, saaxiibadoo dhan inta la saftaa saasaa iila raadiyaa, yarta raadiyaad maqlaysaa, meelay wax ka raadinayso annaga ma naqaano. Marka gabadha guriga iyo reerkay u socota aan ka baqanaynin ee wiilka intuu xishoodo ayadaa fuulayso, sanka ka koraysa, markaasuu qaracmayaa. Hooyo loo soo garguuranayo waa la xamaarinaya maantao dhan. Oo maxay tahay hooyadan loo garguuranayo? Ma waynan hooyadii ku dhasha ahayn? Ma tii diintaada kuu sheegtayn ahayn? Ma tii caloosha kugu soo qaadayn ahayn? Ma hooyadii fiicnayday ahayn? Ma hooyo show off oo lagu jilayaa? Waa maxay hooyadan la jilaayo? Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan dhaqamada ugu xunxun ee aan ka dhaxalna. Waxay noqdeen in gabar la gubo, in macallin iskuul lagu dilo iskuulka bartamihiisii, hooyadii oo waddo gabadhaydaa buug lagu dhuftay ayaa waxaa lagu wuxuu ku waayey naftiisii, macallin dhan oo iskuul ayaa ku waayey. Waxaad arkaysaa aabbe adeer ah oo akhlaaqiyin oo aabbihii oo kale ah ilmihii uu soo korinayay inay dilaan, hooyo cararaysa inay midi wiil yaroo mustaqballe ay kaw kaga siiso. Waxaas oo dhan maxay ka dhasheen? Waxyaabaha faaxishada iyo dhaqan xumada. Arooska iyo hoolasha go'aana laga gaari karaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir awaamiirtiisa ku filan. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in la xadido wakhtiga aroosyada sida loo xadiday in la tago Liido. Arooska ugu dambeeyo gabadhii waxay ka imaanayaan meelo fog, dadka meel fogay ka imaanayaan. Waaga markuu baryaa arooskii laga tegayaa, dhibaatay la kulmaysaa, kufsiya kuu dhici karo, tacadiyaa loo geysan karaa, dahabkii waxay wateenna waa laga qaadan karaa. Waxaan arki jirnay magaaladan dhaqan ahaan gabadha 9 saac oo galabnimo gabadhoo la guurinayaa la arki jiray. Hadda waxaas ma jiraan. Waxaa moodaa marka dhaqamadii Yurub, aniga magaalada London aan ka imid, arooska waxaa loo labisanayaa markay tahay carruurta markay seexiso 4 saac iyo 5 saaca guryaha laga bixi jiray. Hadda magaaladan waa lagula yaabaa, wallaahi intee u socotaa? Waxaa ka hadlaysa shiiqadda, aad iyo aadaa lagula yaabayaa macalimad Zaynab ama doctoraysa Zaynab, ustaad Zaynab, wixii loogu yeeraba ayaa ka hadashay. 6 saac, 5 saac, 4 saac aroos loo labisanayo waxaan maqli jirna. Marka waxaa la yidhaahdaa gabari waa hilib geed saaran. Waa aragteen guddoomiye Madaala ka sheekeynaya waxyaabaha muqaadaraadka, waxyaabaha foosha xun, dhibaatada nagu dhacayso, dilalkan dhagaheenna ku soo batay. Magaaladan waa nabad hadda, waxaan haysanaa nabad. Meeqa saacan hadda inta fadhinay? Wax badan. Miyaad maqasheen wax guuxa ama xabado dhacayo? Ma maqalno.
Amnigiyaa marka xasilay, waxaa moodaa faaxishadii inay nagu badanayso, taas oo danaha ay tahay laga leeyahay in dhaqankeennii la dooriyo oo dhaqankeennii la bedelo oo diinteennii khafiif laga dhigo oo gabadhii muslimadda ahayd wixii laga rabay lagu bedelo wax laga daawaday heblo arooskeeda siduu u dhacay, waa in arooskayga si ka bedelan uu u dhaco. Akhlaaqda marka xaggee ka imaanaysaa? Akhlaaqiyan qof walbaba wuxuu tilmaamayaa meesha aad joogtidba, guriga aad ka timid ayaa tilmaamaysaa. Hooyada wanaagsan owlaaddeeda bannaankay ku tilmaamaysaa. Gabadha quruxda badan, haddaad xijaaban tahay, gabarh qurux badan aad tahay, macquul ma noqon karto inaad wax walba aad samaysid. Marka waxaan rabnaa in aan waxaasoo dhan aan ka gudubno oo aan uga gudubno in maaragtay lagu bedelo wax wanaagsan oo suuban oo dhaqan wanaagsan ah. Maandooriyaha waxaan u malaynayaa ilaa iyo 2014-kii waa ka soo hadlaynay taabuugga, calaqa iyo waxyaabaha tramadolka oo maaragtay xididka laga qaadanayo. Hadda ay sheegaysay khabiirtay Nadiifo waddada inay kusoo aragto waddooyinkay daadsan yihiin shanta ama salaada subax aadaanka marka la aadayo goobo badan iyo hoteelo badan. Waxaa laga yaabaa hadda meeshan aan joogno meel aan ka fogeynba in habeennimadii wixii la rabo lagu samaynayo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.